Busaarad bayna haysay, tiina Ilaahay naga soo furay. Ceelkii ugu horreeyey baa laynoo dalooliyey. Marka innaga laynaga yimaado iyo magaca Soomaali waxa sheegtay iyo geeska Afrikaba in badan oo adduunyada ka midii ay inoo soo shaqo tegi doonto. Meel aan silaax lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meelaan laga dabaaldegin ma jirto. Innaga waxba inagama gelin ninkay Soomaaliya magacowday. Qofkii ergeygeenna ayna khuseeya. Waan soo dhowaynaynaa ninkaa uu magacaabay madaxweynihii Soomaaliya. Kaayagana waanu soo dhowaynaynaa Somaliland oo ah qof aanu ku kalsoonnahay guddi ahaan iyo guddoomiye ahaanba in uu hawshaa loo igmaday ka bixi karo. Waayo waxaan qabaa inuu yahay Somaliland maanta inteenna nool qofka ugu waaya aragsan markay noqoto xagga shuruucda, markay noqoto israacii innaga iyo Soomaaliya aynu israacnay, markay noqotay kala noqoshadii, markay noqotay 60 sannadood muddo laga joogo, 60-kaa sannadoodba qof siyaasaddaa ku dhex jirtay. Waan ku kalsoonnahay. Innaga markaa waxba inagama khuseeyaanka Soomaaliya magacaabatay, inaynu soo dhoweyno un mooyaane. Keenna kalsoonidaasaanu ku qabna inaan la khiyaamayn karin hadday sharci noqoto, inaan aqoon hadday noqoto lagu khaldi karin, iyo hadday luuqad noqoto. Waxaan qabaa qofkii noogu mudnaa inuu yahay qofka ergeyga inoo ah. Kaana intaasaan kaga gudbayaa, wuu inoo imanayaa, dabadda ku maqan tahay. Waan sugaynaa. Guddi ahaan kollay gaar baanu ula ballansannahay. Haddii goluhu ka maarmi waayana diyaar waxaanu u nahay inaan idin hor keenno. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobka muhiimadda ugu weyn waa ka labaad. Horta 32-kaa sannadood waa sanadkii arrimaha dibaddu ay ugu fiicnay. Marka laga yimaado ictiraafka Ilaahay aynu haysanno, dowladdii adduunyada ugu weynayd baarlamankeedii labadii gole iyo madaxweynihii adduunka ugu tugtug weynaaba waxay saxeexeen xeer Somaliland and US partner la yidhaahdo. In badan baynu ordaynay, guddoomiyaheennu wuu la socdaa 32-kaaba, inta uu inala joogay mooyaane intii hore wasiiruu ahaa wuu ka warhayaa, idina waa ka wada warhaysaan. 32-kaa sannadood Maraykan iyo Ingiriis iyo meel walba waynu daba yaacay. Maanta innagaa layna daba yaacaya. Innagoon tacab gelin baa baarlamankii adduunyada ugu weynaayey Maraykanku labadiisii goloba ay Somaliland and US Parliament Acting la saxeexay, madaxweynihiina uu saxeexay. Waa Ilaahay mahadii, waa samirka iyo dulqaadka aynu ku sugaynay. UK horena waan idinku sheegay maalintii hore, mucaawinadii geeska Afrika la siinayey safarkayagii dabadii baa laynagu daray. Ninkaa odayga ah ee xogayaha baa haya, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriisku safarkayagii kadib wuxuu soo saaray in mucaawinada geeska Afrika laynagu daro oo dhaaragtii sida Itoobiya u qoranayso aynu u qoranno. Wasaaradihii shaqadaa lahaana hawsheedii way ku jiraan. Mahadnaqii waxaan u dhaafnay wasiirka arrimaha dibadda, isagaa jeediyey, waanu ku mahadsan yihi. Wasaaradduna waa sanadkay ugu dadaalka badnayd. Annagu wada shaqayn dhow baanu leenahay, malaa inaannu israacraacno unbaa doonayseene. Insha Allah waxayna baasaboorrada hayaa waynu raacraaci doonaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa, marka Ilaahay laga yimaado, waa sanadkii ugu horreeyey ee dowladda Somaliland ay saxeexdo in batrool la soo saaro. Waa ka wada warhaysaa, ma aha maasha Alla. Maanta wixii aan run ahayn ee aan halkan ka sheegay waxaa igu tirahdaan jooji reeba. Waxayna hayay waxay ahayd fakri, busaarad bayna haysay, tiina Ilaahay naga soo furay.
Ceelkii ugu horreeyey baa laynoo dalooliyey. Waxaan qabaa in waddamo badan oo indho yari marka innaga laynaga yimaado iyo magaca Soomaali waxa sheegtay iyo geeska Afrikaba in badan oo adduunyada ka midii ay inoo soo shaqo tegi doonto. Samir iyo dulqaad bay ku timi. Waynu dadaali doonnaa. Ilaahayna waa nimcadaa uu ina siiyey iyo halka aynu adduunka kaga naallo ayaa baahidu adduunku inoo qabo ay ogaadeen. Waxba ku noqon maayo xagga siyaasadda. Geeska Afrika waa Yugandha iyo Eritrea ma sheegin, inkastoo Yugandhi dabaal degaysay 18-kii Mey baynu ku jirray. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, meel aan laga dabaaldegayn oo calankii Somaliland laga lugayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaan, 4000 oo qof baa isu yimi. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way inoogu yimaadeen, wasiiradoodiiba halkan inala joogay. Etoobiya, Adhiis, Jigjiga, kolley waan arkay hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaah oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeediina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay. Waa Minnesota. Meel aan sidaa lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meel aan laga dabaaldegin ma jirto. Gebagabadii waxaan u soo noqonayaa laba heshiis waan soo daabacaya: Somaliland and US partner heshiiska la yidhaahdo iyo ka la yidhaahdo US and Taiwan partnership. Waxaan jecelahay inaynu kalfadhigan uga faa'iidaysanno markaa akhridaan labadaa heshiis, inaynu taageerno oo gacanta u taagno. Mar labaad waxaan kaga baxayaa qodobkaa labaad. Waxaannu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddigii arrimaha dibadda, maadaama uu shirguddoonkii fadhiyo, mahadnaqii gudaha uu jeediyey, kii dabadda ee jaariyadaha Somaliland iyo ilmo Nebi Aadan sidii 18-kii May loo dabaaldegay, mahadnaqa maanta guddoomiye xaggaagaan ku soo riixaynaa. Qodobka u dambeeya waa dhiirigelinta arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Dhinaca iyaga wixii aad nagu daraysaan diyaar baanu u nahay gol ahaan. Wasaaraddii iyo ergeygiina waa arkaynaa. Insha Allah wax khayr rabaad naga maqli doontaan.